Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cali Jimcaale. Waxaan kaga soo qayb galay bandhigga Banaadir buuggan laga magac baxay Aarka Afrikada Bari. Run ahaantii buuggaani wuxuu ka hadlaya waa buug saddex qayb ah: taariikhda iyo bulshada iyo siyaasaddu ka hadlaya. Waa three pillars: waa socially, waa politically, waa history. Marka buuggan buug weyn waaye. Almost waxaan qorayay hal sana iyo bar. Alxamdulilah, wuu iisoo gabagaboobay. Bandhig weyn aan u qabanay, Gurisam aan ku qabanay. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed ah buuggayga qaatay. Waxaan ka daabacay ilaa iyo 300oo buug. Runtii wuxuu ahaa buug dadka qaar feedback fiican aan ka helay. Hadda waxaan wadaa qaybtiisa labaad ee ah in edition two ah, oo aan rabay insha Allahu tacaala taariikho badan. Kolley taariikh marka la yiraahdaa iyo siyaasad marka la yiraahdaa, waxaa waaye markasta waxay u baahan tahay update. Buuggeygana insha Allah waxaan rabaa inaan gaarsiiyo buug update ah oo sanad kasta edition 2, edition 3, edition 4 aan ka dhigaa. Soomaalida badanaa waxay sameeyaan oo kale hal buug ayaan waxaan rabaa aniga insha Allahu tacaala inaan dabagalo oo aan ka soo saaraa buug macaan oo qurux badan oo taariikh sax ah oo aysan base ku jirin. Runtii waddankan waxaa soo maray taariikho kala duwan. Runtii waxaa la rabaa marka in laga ay noqotaa taariikh dhexdhexaad ah oo reality ku base ah, taasoo ay runta ay sheegayso. Marka waxaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa buuggaana uu ku wacyigelinayaa dadka Soomaaliyeed. Waxay dhahdaa ama taariikhda waxaa lagu sheegaa "History is the best teacher" aan lahaa. Taariikhda waa macalinka wax ku barayso. Waxaan rajeynaya marka insha Allahu tacaala waddankaani inuu noqdaa waddan lagu bedelo qalinka. Dadka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa inay noqdaan dad wax akhriya. Wakhtiga waa sayf, waa way ku jaraysaa haddaad adiga jarin. Waxaa la rabaa marka insha Allahu tacaala qofka insaanka hadduu dhinto xitaa waa inuu taariikh ka tagaa, history ka tagaa. Dadka Soomaalida waxay yaqaanaan oo keliya in ubad iyo caruur laga tagaa. Waa run, waa wax fiican waaye. Human capital in la soo saaro wax qurux badan waaye, laakiin waxa ka sii fiican inuu qofka ka tagaa taariikh fiican.